Baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani.
Waxa ay maanta u soo dareereen taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee degmada Lughaya, Gargaaro Bari iyo degmada Garbadadar maalinta ololaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana halkaasi kala qayb galay siyaasiyiin hormood ka ah xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, iyagoo dadka uga waramay ujeedada ay ugu doorbideen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana halkaasi dadka kala hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo shacabka deegaankaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan maanta inii wadnaa waa waxaad tabayseen wey. Waxaan maanta inii wadnaa waa waxaad og tihiin wey. Xasuusinunbay naga tahay maanta annaga. Annaku waxaan nahay qoladayda waqtigee socdeen hogaamiyaha ka ahay guddidii isbeddel doonka ee beerweynta Maxad Casaan ka soconnaa. Isbeddel dabaan rabnaa, kii dalka lagu daryeelayaa rabnaa. Annaku macaarid ma nihin. Kulmiya macaarid isagaa iskugu filan
tahay. Quba xisbigii hore, quba codkeenna waxaanu ku ridaynaa Waddani. Lugta u horeysan ku ridaynaa waa Waddani. Horumar baynu doonaynaa iyo isbeddel. Quba wixii hore, quba, quba quba wixii hore, quba.
Walaalayaal, isbeddel baynu u baahannahay. 7 sanu soo hayay Kulmiye, taageeradii dhalaatoona aan ku soo saaray anigu uma hayo. Waanu ku khasaarnay, waanu ku khasaarnay. Waxaa loo baahan yahay isbeddel. Qofka basharkee muuminka ee Alla abuura wuxuu u baahan yahay isbeddel in loo helo. Hadafka loo socdina waa cod dhaba in la siiyo xisbiga.
Waxaan leenahay codkayaga iyo waxalla wixii taageero nooga baahda xisbiga Waddani waan la ag taaganahay. Ha soo dhowaado codkeenna, soo inaynu siino maaha xisbiga Waddani. Inagu soo xisbiga Waddani ma yihin? Soo Waddani ma yihin? Saasaa inoo ballana.
Madal noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan isku dan baan nahay, isku dal baan nahay. Waxa umusha u dana unbaa ilmahaygana u dana. War waxa weeyaan waxaad aragtiin qabiil iyo waxbaa lagu meeraysanaya. Qabiil waxba kama jiraan. Haddii aad tihiin reer Hulxudhunle, sida sharafta iyo karaamada leed noo soo dhowayseen aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waa mahadnaq wey waxaan inii soo jeedinaynaa. Waxa weeyaan annagu waxaan nahay xisbigii Waddani, madaxdiisii heer qaran iyo reer gobolba ayaan iskula soconnaa. Waxaan urkuurgelaynay dhibaatooyinka dadka ummaddan haysta ee ku haysatay 7da sannadood een doonayno maanta inaan uga gurmad gallo.
Wuxuu noqday xisbi aanan cidno lahayn oo cid walba ay ka dhex muuqato, oona qabyaaladi ku jirin, oona qorqoor ku jirin, oo cid walba ka dhex muuqato. Waxaad ka garanaysaa madaxda iyo xubnaha socda, halka baad ka garanaysaa maanta. Anigoo ah Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Lughaya.
Waanu garan weyne Kulmiye annagu. Kulmiye wuxuu noqday maalintaad u codayso dabadeed kii albaabka kaa xidhanayay.
Anigoo ku hadlaya afka reer Gargaaraad, anigoona ku hadlayn qolo, anigoona ku hadlayn xusbi, waxaan ku hadlaya xisbiga Waddani inaan horta u codaynayo.
Gurmadka Somaliland baan nahay, Somaliland baan gurmad u nahay. Kulmiya isagaa isku macaarida, macaarid uma baahno. Dhagaysta, macaaridka guduhu ugu jiraaye, annaku gurmad Somaliland baan nahay. Waxaan isku sare taagnay haddaan Waddani nahay inaan badbaadina marka dalkaas.
Kani waxaan ku soo dhoweynay xusbigii Waddani. Waanu u aamanahay xusbigii Waddani, waanu u aamanayn. Waxa weeye waxaanu nahay wafdigii Waddani ee inii sahan tegey, ee iniigu sahan tegey Waddani.
Ilaah bay iskaga soo gaartay, waa alxamdulilah. Haddaynu nahay dadka degmada Lughaya, dhibaata ayna haysataa. Dhibaatayna haysataa waxa weeye waxaanu ku naallaa dhulka xaggii ugu dambaysay. Cid inoogima jirto, cid inoogima jirtaa, cid inoogima jirtaa. Dhammaan waxaynu u baahannahay goobihii aasaasiga ee adeegga bulshada. Waxaynaa ma jiro, dhaqaale ma hayno, horumar ma hayno, caafimaadku u liitaa, waa daciif, waxbarashado dariiqya ma hayno. Waxa weeye bacaadkaas waa soo marnaa, cid warna haysa ma jirto.
Somaliland waxaa ku habsaday dhibaata ku habsatay.
Inaan ka saarnaan doonaynaa. Dhaqaalaheegii wuu burburay, siyaasaddeedii way burburtay, dhaqankeegiina wuu burburay. Saddexdii laga dhaqaaqayay weeyi. Dhaqankeegii wuu burbura, waad arkaysiin halka ay marayaan dadkii waxgaradka ahaa ee odayaasha ahaa ee reeraha hadayay, halkay marayaan idinkaa og.
Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.